Ciidanka booliiska federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Gaalkacyo oo iyagu muddooyinkanba waday howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ayaa maanta ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan jaakad nuuca qaraxyada loo isticmaalaa. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanla Dhexe Qaasim Shiikhdoon Cali, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaana faahfaahin ka bixiya howlgalkan lagu soo qabtay jaakada nuuca qaraxyada loo isticmaalaa.
Baashaan aa ujeedaan waa waxyaalaha qarxa, waa jaakad iyo qalabkii waxyaalihii qarxayay. Waxyaalaha ujeedaan waa waxyaalihii qarxayay, fiilooyinkoodii iyo batarigoodii. Alaabtaas wixii lagu qarxinayay waa kuwaana lagu kala bedelahayay oo in lagu qarxiyo gacanta laga qarxinayay. Saaka ayaa waxaa noo yimid dadka shacabka oo magaalada sharafta badan leh. Waxay noo soo sheegeen waxyaalahan inay meel yaallin. Ciidanka booliiska ayaa wax ku guulaystay inuu soo furfuro waxaas oo gacanta ku soo dhigo si aan loogu waxyeelayn dadka shacabka ah iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Annaga guul bay noo tahay inaan qabanno iyo horumar aan gaarnay ee ciidanka booliiska uu ku guulaysto inuu qabto waxyaalaha noocaan oo kaleeta ah. Insha Allahu waana sii wadi doonaa haddii ciidanka Ilaahay noqoto.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, oo isna goobjoog ka ahaa madasha lagu soo bandhigay jaakadan ayaa bogaadiyey dadaalka ciidanka booliiska ee ku aadan sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada.
Ciidanka booliiska ee gobolka Mudug, gaar ahaan saraakiisha sharafta badan ee u dadaalay shacabkooda ee ka ilaaliyey waxyaalaha dhibaataynaya, hal iyo habeenna u taagan, waxaan leeyahay guulaysta. Marka labaad, waxaan dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug ka codsanaynaa in la dhiirigeliyo booliiska, waayo ma haystaan qalab hadda ay wax ku baaraan, ma haystaan baabuur ay ku tagaan meesha ay rabaan. Sida ugu dhaqsaha badan waxaan jeclaan lahayn in loo helo tasiilaadkii gobolka Mudug ee booliisku iska lahaa, waayo haddaysan tasiilaad helin waxa ma qaban karaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.